Iyadoo ay abaaro darani ku dhufteen deegaanada kala duwan ee gobolada galbeedka Somaliland, ayaa waxay abaartu si daran u saameysay qaar ka mid a degmooyinka gobolka. Degmada Xeegana waxay ka mid tahay degmooyinka ay sida daran u saameysay abaartaasi. Odayaasha, cuqaasha, waxgaradka iyo guddiga degmadaasi iyo mas-uuliyiinta degmadaasi oo si wada jira warbaahinta ula hadlay ayaa waxay sheegeen in dad iyo duunyaba ay saamaysay abaarta ka jirta degmada Xeego iyo deegaanada kale ee hoos yimaada. Waxayna guddiga abaaraha heer qaran iyo heer gobol iyo dowladda Somaliland iyo hay-adaha caalamiga ugu baaqeen in laga soo gargaaro abaarta daran ee ka jirta degmadaasi, taasi oo ay sheegeen in haatani ay dhammaadeen wixii xoolo ku noolaa degmadaasi.
Waxaan ka cabanaynaa oon maanta dowladda ka codsanaynaa abaaraha dhacay, dadka abaaruhu ku dhaceen ayaan nahay. Waxa weeye hadday dad tahay iyo hadday dunyo tahay, abaartu maanta si aada ayay u saamaysay. Wax la taaban karo way ka weynaatay abaarta maanta. Waxaa laga yaabaa annagu haddaan nahay Xeegu inayna dhicin wax oohina oo naga soo yeedhay. Dee inta ummaddu qaylinaysay, dee waxa weeye in bad adkaysi badan waanu samaynay, way naga hadlisay oo way naga oohisay oo wayna qabsatay. Waxaan leenahay gurmad baan u baahannahay, dad iyo duunyo abaartu maanta midna ma leh.
Degmada Xeegu waxa weeye abaaruhu wax maanta Soomaaliya gebigoogaba way haystaan, meel kasta bay joogaan. Biyo ku baadlaan ka cawdiye, ku baadlaan ka cawdiye, ku bakti ka cawdaba abaartu way weynta. Wax la taaban kara maanta maaha, mana arag mana maqan, tanna oo kale nama soo marin. Cabashana maanta noogu horeysa. Beeraha dadkaan cabanba baan nahay annagu ee aamusan eena waabow beriya asaf goor iyo goor damba toona. Maanta dee waxay naga way naga dhawaajisay. Waxaan doonaynaa deg deg ina noogu soo gurmeeyo dowlad iyo hay'ade iyo wax alla wixii islaanahee wax deeq dadkaa deeqaha bixin karaya islaamka. Saasaan doonaynaa inaan nanaga caawiyo abaaraha wixiina nooga tari karo. Ilaahayna waxaan ka doonaynaa naxariistii aanu naga barannay.
Maanta halkan waxaan ka cabanaynaa oon aad uga cabanaynaa abaaro nagu soo noqnoqday ooy ku jireen ayaxa iyo wax badan baa aad kolka horeba noo saameeyey. Iminkana abaartu way nagu xoogeysatay. Markii hore galli baan iska adkaysanay cabasho dawlad hadday tahay iyo hay-ada hadday tahay, dad yawgaa deeqda bixiya annagu horey waxba uguma caban. Maanta waxaan leenahay waar abaartu way nagu adag tahay, hadday xoolo tahay iyo hadday dad tahayba. Waxaan leenahay dawladda iyo hay-aduhuba ee deeqda bixiya, Ilaahay baa wax bixiye, hala nala soo gaadho gurmad degdega. Intii qofka dadka bini'aadanku intuu gurman karayey hala noo soo gurmadaan leenahay. Markaa waxa weeye xoolaha iyo dadka iyo beeraha intuba abaartu way saamaysay. Qofku hadduu wax beertay oo beeraha biyaha le wax beertay, biyihii baa ka go'ay, wixii la beeray wuu qallalay, biyo la'aan buu u qallalay. Midda kale waxa weeye dadkuna aad buu u jilicsan yahay, xooluhuna wayba dhintaan oo dee dhimasho fara badan bay leeyihiin. Marka waxa weeye waan aad baan u cabanaynaa, cabasho bili aadan cawdo ta ugu adag baan maanta ku cabanaynaa.
Degmada beeraley iyo xoola dhaqata ayaa ahayd. Beerihii sanadkan biyo la'aan baa qaaday, xoolihii abaar baa qaaday. Biyihii markii la waayey dee sarcii baa engegay. Dee aniga igan hadlaya 600 oo geed baa beertaydii ku qalalay ceelkii markuu guray. Dee inta kalena waa wax iga daran iyo wax igu dhowdhow iyo wax iga nuuc walba way jiraan. Xoolihii iyaguna way sii daayeen. Abaar ballaadhan baa jirta. Degmaduna waxay ku tiirsanayd labada beeraha iyo xoolaha, wax kale oo jiray ma jirin. Labadiina sidaasay u liitaan. Marka waxaan ka codsanaynaa hay-adaha iyo dowladdaba in gurbad lanala soo gaadho.
Waxa weeyaan Ilaahay baa deeqda bixiyee. Waxaan leenahay in muxuu ahaa haddii gargaar lala soo gaadho degmada, in lala soo gaadho biyo baadiyo xoolaba. Abaar baahsan baa ku dhacday dhulka. Waxa weeyaan Ilaahayna waan baryaynaa, dowladdana waxaan leenahay Dee waxa weeyaan anagu maanta horteed cabashan waan sugayna uun cabaadka dadku ay cabaadayaan. Dee ninkaan hadlin hooyadii qaylisa ma weeyaane, waa la iska haylaa weeyaan. Ciddii qaylaysa unba wax la siinaya wey. Marka annagu waxaan leenahay, haddii bakuroon yahay, arrintaasi meel xun bay maraysaa in lanala soo gaarin, in biyo baadba haddii xagga eebba laga helo in laga soo gaaraan u baahannahay.
Sidaad ogtihiin, kolley abaaraha Somaliland ka jira maanta dee wax la isku sheegaya maaha. Bari iyo galbeedba aad bay abaartu u saamaysay. Dee kolley nin walba tiisa baa maanta coslaysay, oo saynu ognahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waa kii ilaa bari tegay oo abaaraha aad iyo aad uga soo qayb qaatay. Waanu ognahay inay dee dowladdu dadaal hayso, waanan ku bogaadinaynaa, laakiin waxaa loo baahan yahay insha Allahu tacaala bal annagana xaggayaga in lasoo eego. Oo maanta saa ay sheegayaan odayaashii iga horreeyey, dad iyo duunyaba wallahi waa la itaal daran yahay, oo calafkii xoolaha meesha wuu ka baxay. Iminka waxaa bilaabantay inay xooluhu dhintaan, xitaa xoolihii baa imika dhimanaya, dadna warkooda badaa. Marka waxaan rabaa in aan halkan ka sheego abaarta sidaa u ballaadhan inay ka jirto gobollada Awdal, gaar ahaan dee degmadayadaa, degmada Xeego.